Waxgarad iyo cuqaal kulan ku yeeshay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleemo saarayay nabadoon cusub oo ay yeeshaan beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Talxa ayaa waxa ay ku sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen wakiilka ugaaska u joogay magaalada Kismaayo, Ugaas Cabdi Buulle Xasan Dabac, oo ah ugaaska guud ee beesha Talxe. Oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in odayaashii wakiilka uga ahaa magaalada Kismaayo inuu kala laabto wakiilnimadii.
Taga oo ciddii ku kala dheeraata ma an raba. Waxaan u sheegaa oo war uu iga soo gaargaaray Jubbada Kismaayo. Kismaanya wakiilla meesha Talxa meel kastoo joogtaba, meel kastaba, dal iyo dibadba, meel kastoo joogtaba beesha Talxa, khaas ahaan xoogaa arrimo aan fiicnayn waxay iga soo gaargaareen Kismaayo. Mana jecli arrin aan fiicnayn in cidda dhexdeeda laga sheega ama ay la geliya, ma aan jecli. Maxaa jira, waxay ku soo dhaqantay ma aha, waxaan annaga rabnana ma aha. Waxaan rabaa marka rag wakiillo ahaan wakti iri war meesha waxay ka socda sisan ku maamula, adinkaa wakiilka ah. Waxay ahaayeen bulsho iyo salaadeera. Maanta intii ka bilaabata ayaga howshooda waa dhammaatay. Wakiil ay ahaayeen, wax maalintaas ahayna aheede, ma aheen wakiil joogto ah, ma ay aheen. Wax maalintii joogtay in cidda waxsan loogu hogaamiye yaan wakiil aga dhigay. Waa dhammaatay wakhtigeedii, waa la soo dhaafay. Waxaad ogaanaysiin dal iyo dibadba wakhtigan laga bilaabo maanta aan joogna 28 bisha labaad laga bilaabo maanta, Macalin Ibraahin Nuur Shacbaan yaa wakiil iga.
Wakiilka cusub ee ugaaska beesha Talxe, Nabadoon Sheekh Ibraahim Nuur Shacbaan, ayaa sheegay in xilka uu ugaaska u wakiishay uu si daacadnimo leh u gudan doono. Bashaar Ibraahim Aadan, Som News TV, Baardheere.